In ka badan 600 oo qoys oo ka mid ah dadkii ku go'doonsanaa fatahaadda webiga Shabeelle ku dhuftay magaalada Beledweyne ayaa loo qaybiyey deeq raashin ah oo ay bixisay hay-adda African Muslims. Dhammaan dadka ka faa'iidaystay deeqdan oo u badnaa dad tabaalaysan iyo weliba qoysas ku go'doomay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa laga bixiyey galbeedka iyo bariga Beledweyne. Brofesor Axmed Dhaqane Cali oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda African Muslims ayaa ka warbixiyey qaabka loo bixiyey raashinkani.
Bisha tahay 12, waxaan isugu nimid meeshaan dad oo masaakiin ah oo biyo fatahaad ay magaalada Beledweyne ku qabatay, oo ah 300 oo qoys oo dhinaca galbeedka magaalada iyo oo shalay la bixiyey, iyo 300 oo qoys oo dhinaca bariga ah oo ayagana maanta aan u joogno, oo bisha 12 ay tahay, bisha May 2008, 2018. Marka waana alxamdulilah, hadda dadkii waa ku fadhiyaan, waana maaragtay hawshii hadda si fiicanay maaragtay inoogu dhacday. Sidaas ayaa jirta, alxamdulilah.
Raashinka yaa bixinaya?
Raashinka waxaa bixinaya Direct Aid ama African Muslims Agency, ninba siduu u yaqaano, hay-adda oo la yaqaano oona ah hay-adda maamusho dugsiyada Sheekh Maxamed Macalin oo dhinacan dugsiga sare hoose ee Sheekh Maxamed Macalin iyo dugsiga Alaqsa oo asagana dhinaca galbeedka ku yaallo. Waa hay-addaas waaye oo maaragtay gacantaas bixinaysa, alxamdulilah.
Meel yar oo qaleyl ah.
Sidoo kale gudoomiyaha amniga iyo weliba siyaasadda ee gobolka Hiiraan oo goobjoog ka ahaa bixinta deeqdan ayaa u mahadceliyey hay-adda, waxaana uu sidoo kale hay-adaha kale ugu baaqay in ay ku daydaan.
Halkan raashin lagu sheego u joodaan raashinkaas tayada leh oo runtii fursad bisha Ramadaan ee barakaysan ay ugu faa'iidaysan karaan. Dadkaas la siinayo waa dad mudan, waa dad mataqaanaa jeebkooda uu marnaa. Magaalada Beledweyne shaqo kama jirin. Hay-adda bixinaysana waa Direct Aid Muslim Afriqiya. Ugub ma aha markaan ay bixinayso, maamulka gobolka Hiiraan soo marsiinayso og ay naga dhigtay, islamarkaana maanta aan goobtii aan ku sugannahay. Marar hore ayay soo bixisay raashinkan, maantana waxay ku soo beegtay xilli magaalada Beledweyne ay ka jirto fatahaad webiga Shabeelle uu afarta xaafadeed saameeyey. Runtii raashinka ay bixisayna waxaa weeyaan waa raashin ilaa 600 oo qoys ay siisay, 300 oo qoysna ay ku siisay xaafadda Howlwadaag, 300 oo qoysna ay ku siinaysa maanta xaafadda Kooshin, iyadoo weliba laga soo xulo dadkaas xaafadda Xaawo Taako iyo Kooshin iyo qaybo ka mida weliba Howlwadaag iyo meelo kale oo Buundaweyn iyo Buundaweyn. Dadkaas fursad ay u noqotay intuu Ilaahay u calfi ayaa maanta halkaan timid oo mudneed ayaa raashin ku qaadanayso. Annaga ka maamul ahaan, maamul gobolka Hiiraan, runtii hay-addaas aadan u soo dhawaynaynaa, waan ugu mahad celinaynaa deeqda ay soo gaarsiisay dadkaa shacabka reer Hiiraan ee reer Beledweyne ee tabaalaysan.
Sidoo kale dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha ayaa u mahadceliyey hay-adda, waxaana ay sheegeen in gargaarkani loo qaybiyey xilli ay u baahnaayeen.
Waxaa mahad mudan Allaha boqorka ah oo meeshaa nagu kulmiyey annagoo munkar aanan maaragtaa u jeedin ee ah macaawano ayna siinayaan dad maaragtaa muslimiina ama hay-ada. Marka waxaan u mahad celinaa mar labaad dadka muslimiinta ee na siiyey maaragtaa mucaawanadaas wakhti loo baahan yahay oo adag weeye. Biyo ayaana haysto, shaqo ma jirto, xaaladda aaday nooga jaban tahay.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.